Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa caawa ku qabtay shir jaraa'id xarunta telefishinka deegaanka Soomaalida oo ay kaga hadleen amniga iyo isku xidhka hay-adaha amniga. Taliyaha guud ee ciidamada booliska gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, Radhaad Commissioner Maxamed Cabdi Mowser, waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada qeybeeda kala gedisan ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Runtii aad iyo aad baan u salaamayaa. Saad la socotaan, xalay halkan kada waxaan maarata dilay waraysi aan ku bixinay oo ku saabsanaa ciidanka Liyu Booliska inaan maarata amniga magaalada inaan maarata inuu qeyb ka noqonayo oon soo gelinayno. Taas runtii sidii aanu sheegnay bay maarata dilay ciidanku uga howlgaleen. Ujeeddada keliyatan waxay ahayd un in cid la dhibaateeyo ama maxaan ku dhahdaa cid wax lagu yeela maynan ahayn, inaba ciidanku inuu ka shaqeeyo ummadda wixii danteeda maxaan ku dhaha bulshada dhibaato ku ah keliyata inaanu ka shaqeyno weeyaan. Saad la socotaan, hadda ka hor magaalada waxaa amnigeeda gacanta si toosa ugu hayay ciidanka maxaan ku dhahdaa dilay booliska caadiga, ciidanka makalakaleega ama militariga ninba suu yaqaano, ciidanka federaal booliska. Annaguna marka qayb baan ka noqonay, waan kusoo biirow. Marka keliya waxa iyagu kasii shaqeynaya nabadgelyadan bay ahayd, annaguna waxaanu ka shaqeynana waa bulshada nabadgelyadeeda keliyata weeyaan. Intaa waxaa dheer, dadka waxaad moodaa waxoogaa inu wax iskaga yarqasan yahay ciidanka booliska iyo ciidanka Liyu Booliska, laba ciidan oo maarata dilaradii adaaf gaara kala wadata inay yihiin. Saad la socotaan, ciidanka Liyu Boolisku waxa uu ku abtirsadaa waxa weeyaan, waad maqlaysaan, boolis baad maqlaysaan, wuxuu ku abtirsadaa waa boolis. Marka laakiin waxaad moodaa dadka sida xun waxa u yar sheegaya maarata inay booliskii iyo Liyu Booliskii laba maxaan ku dhaha dilay nidaam oo maarata dilay ku kala asaasan, dilay qorshayaal gaar oo maxaan ku dhaha dilay ku kala asaasan inay yihiin baad moodaa. Laakiin waxaanu sheegaynaa taana inaanu shaqadii hore ee boolisku hayeen baan annana ka shaqaynaynaa. Wax shaqadii hore dheer oo maxaan ku dhaha dilay ka baxsan oo shaqadii ay boolisku hayeena kama dilay uma dilay uma aasaasninba. Waxaa keliyata waxaanu ka shaqaynaynaa bulshada nabadgelyadeeda. Kulle waad dareemi kartaan waxoogaa maarata dilay caqabada ka jira magaalada oo dilay cayaal yaryar oo guruubiyo wax noocaas oo isuruursaday inay magaalada ka jireen. Keliyata maxaan ku dhaha dadku inay si xorol meel kasta loogu wada noolaado, in maxaan ku dhaha qofku nabadgelyo dareemo oo wax caqabadii haba yaraatee dilay bulshada aynan dhexdeeda maarata dilay ayna ka jirin, magaalada magaala madaxda ayna ka jirin un weyaan ujeedada maxaan ku dhaha dilay annaguna nagu soo biiray. Marka runtii hay'adihii nabadgelyada ee ka sii waday dila howlgalka nabadgelyada ka waday ee magaalada amnigeeda sugayeen baan annana qayb ka nahay. De waxaad dareemaysi kartaan hadda caawa aniyo maxaan ku dhaha dilay komishineerkii booliska dowladda deegaanka Soomaalida waan isgarab fadhinaa. Waa shaqa noo isu keentay, waxaanu ka shaqaynaa waa shaqa mida. Marka haddana laftirkeeda waxaanu kasoo wada baxnay shaqaanu kasoo wada baxnay, haddana shaqaanu wada gelaynaa. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta waxaanu wada haynaa waa shaqo. Haddii qof dhiblo aanu aragno oo dhiblo ah, waanu ka wada soconnaa. Maxaan ku dhaha dila waayo annagu kaliyu boolisaan weliba haddaanu annagu dad qofkaan qabanno, annagu jeelal ma lihin. Meel kale jeelasha dhan waxaa maamula waa ciidanka booliska keliya. Taana waxaanu leeyahay qofka hadduu dhib leeyahay oo lasoo qabto si toosa si sharci waxaanu geynaynaa haddii lahay goobta, haddii lahay xarunta booliska. Iyaga marka iyaguna waxaan ku dhaha qayboodii kala gesan nidaamka u mariyaan iyaga garanaya. Laakiin annagu waxaanu ka shaqaynaynaa keliyata inaanu hal shaqa wada hayno, inaanu shaqadanadu maarata mid keliyata ay tahay, inaanu maarata aanu gacanta isku hayno. Waxaanu ka shaqaynaynaa keliyata inaan shaqadaa un maarata bulshada nabadgelyadeeda inay tahay, idinkuna inaad nagu caawisaan oo la isgarab istaago oo shaqada dila wanaag aan isu kaalmaysano.
Dhankiisana komishineerka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, Radhaad Commissioner Maxamed Cali Xasan, ayaa waxa uu yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salka salaamayaa dhammaan bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Ru'aantii saaxiibkii baa dhameeyey horta inta badan saaxiibkii baa kasoo hadlay, Jenaraal Maxamed Cabdi Muusar. Sida la ogsoon yahay, dhammaan booliska horta wuxuu ku asaasan yahay hal bayaan buu ku asaasan yahay. Boolisku hal bayaan buu ku asaasan yahay, ma laha laba bayaan. Bayaankaan ku asaasannahay baan ku shaqeyna dhammaantan. Sidaa daraaddeed annagoo bayaankaan ku shaqeyna ka duulaynaa ayaanu shaqada guud ahaan iyo gaar ahaanba aan wada qabsanaa, aan wada qabnaa. Sidaa markaan leeyahay ma aha kolley waxaa waad maqlayseen dadyo badan oo wada shaqeynta booliska u yar fasilay siyaabaan macquul ahayn oon fiicnayn. Taas annagu waxaan halkan uga soo jeedinaynaa inayna horta taasi jirin. Maalmaha dambe waxaad ogsoon tihiin inay xogow dhinaca jeena gruubka iyo tuugooyinka iyo waxyaalo badan baa iska jira waddanku. Dhibaatadii weyneeda dhacday kadib waxyaalo badan baa iska soo biiray. Jeena gruubka hadda kor wuu jiray, laakiin wuu soo biiray.
Dadya dana gaarala iyaguna oo ka faa'iidaysanaya ciyaalka oo ku shaqaysanaya ayaa jira. Taas markaan fiirino cududa boolisku haysta, madhawyaha boolisku haysta, waad ogtihiin, waxoogaa admaabitana ayaa jooga oo hadda kor laftoodu dhibaatadii ballaanay ka qayb qaatay, oon qiimeynay oon saxnay intii nadiiftaydba magaalada ka shaqeysa. Taas oo markaad fiiriso ama ratioga marka lagu xisaabiyo 47 ilaa 75 ayuu xubinka askariga loogu talagalay inuu u adeego. Ratioga markaan fiirino booliskaan haysanahay kuma filla dee baaxadda magaalada Jigjiga ee caasimadda kuma filla, runaanti aad buu yaryahay. 11kii sane ee u dambeysana booliska saad ogsoon tihiin dhibaatooyin badan baa ku dhacay, waa la wiiqay, totally ma jirin. Sidaa daraaddeed waxaan ku shaqeynay muddadii yareeda koobnayd ee xukuumaddan cusub jirtay, waxaanu ku shaqeynayna cududii yareyd inaysanay baan caasimadda kaga shaqeynaynay. Caasimadda keliya taa annagu kamaana shaqeynaynin, makalaakiya saraawiidkii ciidankii qarankaa joogay, federaal booliskii baa joogay, madhawyaha booliska annaga ayaa joognay, siba gaar ahaan arbaabitanaga ha u badnaade. Cududan kale ee Liyu booliskuna hadda maanta ay nagu soo biirtay inay shaqadii nala qabato, waayo si aan oga hortagno ciyaalkan jeynaa gruubka ee dadka dhibaateynaya, iyaguna isdhibaateynaya iyo tuugadan badan ee kusoo biirtay. Waad ogtihiin tuugo badan baa jeelka laga soo daayay, waad ogtihiin jeelkeenina waa la xidhay, waad ogtihiin. Waxaan kaloo ku darayaa caasimadan dowlad deegaanka Soomaalida maalin kasta caasimadan dad baa kusoo biiraya, meelo badan baa laga imanaya, bulshadu way soo koraysaa, way sii badnaanaysaa. Dadka ka baxa iyo dadka soo galay keliyata markii la maanta Jigjiga sida la qiyaaso dhowr boqoloo kun inay ku nool yihiin baa ayaa la qiyaasaya markii laga reebo dadka soo baxay dadka soo galay. Sidaa daraaddeed koritaanka shacabka koraya iyo dadkan soo badanaya magaalada caasimad bay noqotay, way sii ballaaranaysaa. Waad garan kartaa marka quwadda iyo ciidanka ay u baahan tahay magaalada caasimadda intaa la eg. Marka in saa lagu xisaabtamo caasimadda intaa la egi, dadka way bulshada kusoo badanayaan, falal dembiyada kala gedisan oo casra imanaya, tuugtii meelaha ka timid baa soo yeelanaysa oo imanaysa. Marka koritaanka magaalada markay korto uu dadku soo bato, teknolojiyadda tuugadnimaduna way sii koraysaa iyada lafteedu. Waxaa loo baahan yahay marka waxaa loo baahan yahay in la helo oon diyaarinaynaa boolis iyaguna la socda dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale la socda, iyaguna casriyaysan oo tababaran mustaqbalka ayaan iyo tiistiga istaraatiijiyadana dheeray. Waxaa weeyaan inaan ciidan iyaguna saasoo kale oo magaalada markay kortoba ciidanka loo badiyo. Waagta caasimadaha deegaanka Naasireed iyo Dirrabo kaliyo caasimadda keliyata maxaa ka shaqeeya? 7000, 8000 oo dambi korto keliyata ka shaqeysa dee caasimadaha Dirrabo kaliya. Markaad aragto annaga caasimadeenna haddii la xisaabiyo waxa ka shaqeeya 1000 ma dhanna dee, xaqiiqadan idin sheegi, 1000 ma dhanno. Markii aad la xisaabiyo meelaha dowladda la ilaalinayo, dad madaxda la ilaalinayo, goobaha gaarka la ilaalinayo, markii lagu daray booliska magaaladan ka shaqeeya caasimadda dhexdeeda ee dambi kortaga u ahay, 1000 ma dhanna dee. Bulshaduna inay saa ku xisaabtantan weeyaan. Xaqiiqadan idin sheegi, 1000 ma dhanno. Markii aad la xisaabiyo meelaha dowladda la ilaalinayo, dad madaxda la ilaalinayo, goobaha gaarka la ilaalinayo, markii lagu daray booliska magaaladan ka shaqeeya caasimadda dhexdeeda ee dambi kortaga u ahay, 1000 ma dhanna dee. Bulshaduna inay saa ku xisaabtantan weeyaan.